Dhimashaasa laygu qoray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isla mar ahaantaa waxaan aad ugu sii faraxsanahay maanta oo ay iyagii sugayaan dhammaan walaalahay iyo ilmahaygii iyo intii muuqayga garanaysa iyo intii maqalkaygaba dhegeysanaysa.
Cabdi Khaliif Muuse Xiirey, 23 sano kadib caruurtaadii iyo walaalaha iyo faamiligii baad midoobaysaan.
Waa sidaa.
Maanta Boorama waad ka baxaysaan. Bal ka waran.
Waa insha Allah. Qabiilka Samaroon dhammaantii anugu ma kala qaadqaadaye ee aan ku dhex noolaa 23 sano, aan uga mahadcelinayo nolosha fiican iyo walaaltinimada iyo soo dhoweynta ay ugu hayeen. Aan aad ugu faraxsanahay aniga oo ka dhoofaya magaalada Awdal una dhoofaya magaalada Gaalkacyo ay joogaan carruurtaydii, walaalahay, ehaalkii oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Halkani waa istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama. Garabkayga waxaa fadhiya Cabdi Khaliif Muuse Xiirey oo isaga muddo dhoweytaan muuqaalkiisa inila wadaagay, islamarkaana sheegay in ku dhowaad 23 sano ay kala maqan yihiin isaga iyo qoyskiisii, islamarkaana 23-kaa sanoba uu ku noolaa magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Islamarkaana waxa uu halkani ka baafiyey caruurtiisa, walaalihii iyo dhammaanba ehelkiisa. Cabdi Khaliif Muuse Xiirey ehelkiisii iyo dadkiisii way saleen. Maanta ayuuna magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka baxayaa. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, bal ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu watacaala. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Qabiilka Samaroon dhammaantii anugu ma kala qaadqaadaye ee aan ku dhex noolaa 23 sano, aan uga mahadcelinayo nolosha fiican iyo walaaltinimada iyo soo dhoweynta ay ugu hayeen, isla mar ahaantaasna mahadda ay iyagu iska leeyihiin. Aniga oo dhoofaya maanta, insha Allah waxaan u rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baraare iyo barwaaqo, cimridheer iyo cibaado suuban, aflax iyo edab baan u rajaynayaa dhammaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wiilkayga Suxufi Cishqi, aniga oo iskaba hurdaba goor galab ah ay saacaddu tahay 6dii galabnimo ay tahay ayaanu iswaraysannay. Warkii wuxuu yihi, "Waryaa, ha dhaafin halkaa, aniga iyo rabbigay ayaa wax kuu qabanaya." Sidii baanu wiilkii aanu ku heshiinay, arrintiina isagaa dhammaystiray. Mar labaad Suxufi Cishqi waxaan Ilaahay uga rajaynayaa barwaaqo iyo baraaro iyo meel sare insha Allahu oo Ilaahay gaarsiiyo. Innagu waxba ma haysano, wax aanu tari karnaa ma jirto. Ilaahay baa wax bixiya, facaluu limaa yuriidu wey, su doona yeelo weeya isagu. Waa mid waa curyaasha, oo mid waa jajabiya, oo mid waa u diidaa, oo mid uu ku mahlatike waa kaa.
Cabdi Khaliif Muuse Xiirey, 23 sano kadib caruurtaadii iyo walaalaha iyo faamiligii baad midoobaysaan.
Waa sidaa.
Maanta Boorama waad ka baxaysaan. Bal ka waran.
Waa insha Allah. Walaalkay, wiilkayga Suxufi Cishqi waxaan uga mahadcelinayaa sida waxtar kale ee uu u xiriiriyey dadkaygii iyo aniga dhammaan. Ilaah baa mahad iska leh, alxamdulilah. 23-kaa sano cid i wareysatay iyo cid aan la hadlay iyo cid aan macnaha dareemkayga ku jiray ma jirin, laakiin isagaa igeliyey iyo rabbigii weynaa. Ma hadda saddexaad isagaa mudan. Annaguna waan u diyaar garoobaynaa ilaa iyo waktigii Ilaahay nagu simo, waan u diyaar garoobaynaa. Waxaa iskale mahad Ilaah. Ilaahay ka sokow waxaan maantayto aan aad ugu faraxsanahay anigoo ka dhoofaya magaalada Awdal una dhoofaya magaalada Gaalkacyo ay joogaan carruurtaydii, walaalahay, ehaalkii oo dhan. Sababtaana u lahaa Suxufi Cishqi u lahaa. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay wadahadalka annaga oo wejiganagii iyo wejigooda ayna weli saani iskugu qaban 23-kaa sane aan ku noolaa qabiilka Samaroon la yidhaahdo ee magaalada Awdal ku magac dheer Samaroon. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan awlaadaydii waxa ay sii dhaleen iyo qaraabadaydii iyo ehlaadaydii oo dhan.
Oo igu sugaya magaalada Garoowe amase Gaalkacyo, kii ay doontaba ha noqotee, anigoo soo dhoofaya maanta oo Axada. Waxaan aad iyo aad bogaadin iyo baraaro iyo barwaaqo aan ugu sii noqonayaa 23-kaa sano wax war ah oo iga tegey ma ay jirin, iyaga wax war aan ka hayay ma ay jirin, qabiilo faamiladeydii iyo walaalahay iyo ahalkay oo dhan Ilaahay baase iga warhayay. Dhimashaasa laygu qoray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isla mar ahaantaa waxaan aad ugu sii faraxsanahay maanta oo ay iyagii sugayaan dhammaan walaalahay iyo ilmahaygii iyo intii muuqayga garanaysa iyo intii maqalkaygaba dhegeysanaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxa uu inoo suuro geliyey in isaga iyo ehelkiisii ay ishelaan Cabdi Khaliif Muuse Xiirey, oo isagu dhowaan aan baraheena bulshada ku baahinay, isla markaana waqti xaadirkani waxa uu bixi doonaa maanta gelinka dambe Gaalkacyo oo ay ku sugayaan dhammaanba ehelkiisii oo dhammaystiran. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan mar kale u mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan leh ee iyagu meel fog gaadhsiiyey waraysigii aan ka qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.